Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen xubnaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka, waxaana xubnahaasi ay ka koobnaayeen 7 xubnood, balse waxaa goobta ku sugnaa 6 xubnood, waxaana ka maqnayd xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku lahaa. Cabdilaahi Xuseen Ciye, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, ayaa waxa uu sheegay kulankaasi iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay xubnahani komishanka doorashooyinka loo soo xulay, shuruudaha ay buuxinayaan. Guddoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. 6 xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ayaa waxaa la weydiiyey xubno xalay in laga bedelay guddiga arrimaha gudaha oo uu ka mid ahaa xildhibaan Dhakool, waxaana uu ku jawaabay guddoomiyuhu islamarkaana sheegay inaanay waxba ka jirin. Balse xildhibaan Dhakool oo aan xidhiidhnay laftiisa ayaa waxa uu noo sheegay in laga saaray guddiga arrimaha gudaha. Hore xisbiyada mucaaridka ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka mid ah xubnaha uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu ka laaban waayo inay hakinayaan xubnahooda, balse taasi waxaa ugu horreynba tallaabadeedii soo ifbaxaysaa xisbiga mucaaridka ee Wadani haddii ay sii socoto islamarkaana ay komishanka cusub ay u codeeyaan golaha wakiiladu, xisbiga Wadanina uu kala maqnaado xubintiisaasi, waxa ay noqon kartaa caqabad kale oo mar kale soo waajahda guud ahaan xaaladda doorasho ee dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.